Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa dharbaaxadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba jawharadii ama diamondkii La Masia oo isagu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana ay lumisay mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee kasoo baxa akademiyada La Masia, islamarkaana caawa waa xidig PSG ka tirsan oo dharbaaxo kale oo PSG ayaa ku dhacday. Maxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona fashilka haysta? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa carada jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana haysata iyo weliba sida loo fakarayay wax badan oo ku saabsan? Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa arinta heshiiska Neymar, siday saameyn ugu yeelan kartaa arrintan Barcelona, se maxaa looga baahanya maamulka haddii qadiyada xidiganse oo ay lumiyeen? Waa kuma xidigan oo aan wax ka taaban doono noloshiisa? Sidoo kale daawadaal, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad baad umahadsantii, muhiim ayuu noo yahay daawadayaal like inaad nagu garab istaagtaan. Mahadsanidin. Marka ugu horeysa, xidigan waxaa la yidhahdaa Xavi Simons. Dabcan xidigan intiina badan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin dad badan oo taageerayaasha cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan aad bay u garanayaan. Macnaha maha xidig, waa bartiisa Twitterka ama Instagramkiisa malaayiin ruux ayaa ku xiran. Dabcan waa xidig daayar, waa xidig 16 sana, wadanka Holland kasoo jeeda. Laacibkan waa laacib mustaqbal leh, maaha laacib waxaa laga yaabaa inta aad aragtaan laacibiin waaweyn in iyagu inta taageero uu leeyahay, inta shacbiyada uu leeyahay canugan inaysan lahayn ayaad suurtagala. Waa laacibka mawhibad leh markaad fiirisid, waa laacib mustaqbal leh, laacib markaa fiirisid saameyn kuleh baraha bulshada, laacibka ugu yar caalamka ee malaayiin ruux iyagu ay ku xiran bartiisa Instagramka ee baraha bulshada iyo weliba Twitterka. Sidoo kale waa laacib la ciyaara kooxda 19 jirada, waa 19 jirada ayuu line up ka yahay isagoo 16 sano jira. Macnaha waxay ku tusinaysaa laacibkan inuu yahay laacib mawhibad leh, laacib cajiiba, laacib taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ay qalbiga ku hayeen 5ta sano soo aadan kadib diamond uga soo baxay dabcan La Masia, sida haliyadii hore Messi, Xavi, Iniesta, Pique, xidigo badan oo kasoo baxay La Masia, marka xitaa Puyol ku dar. Marka waxay ahayd mid kamid a haliyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay u filayeen xidigan in uu isagu noqon doono islamarkaana Blaugrana oo usoo baxay oo La Masia uga soo baxay. Laakiin maxaa dhacay? Xidiga heshiiskiisu waa u dhacayay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona wadahadal ayay kula jirta xidigan sidii heshiiskiisa loo cusboonaysiin lahaa. In badan oo saaxiibadiisa kamid ah oo ku sugan akademiyadda La Masia waxaa isagu loo ballan qaaday heshiiska in loo cusboonaysiinayo, laakiin mushkiladdu waxay ka timid hal dhinac. Ninkan wakiilkiisu waa Mino Raiola. Dabcan wakiil waa taqaanaan, waa Mino Raiola. Wax yar wuxuu ka ron yahay gabadhan maaragtay Icardi, kafiilka Icardi isaga mas-uulka ka ah. Dabcan isagu laakiin si kale ayuu waa saameyn badan yahay markaad fiirisid. Mino Raiola maaha wakiil caadi ah, waa wakiil yaqaana sida kooxaha loo dhaco, sida kooxaha lacagta. Shaqadiisu waxay tahay inta badan bixi, xidig waa kuu keenaya. 3 sano ka hor waxaad ogeedeen in Pogba loo keenay Manchester United oo Juventus looga soo qaaday, weliba Real Madrid oo rabta ayaa laga soo dulqaaday markaas, oo Manchester ayaa bixinaysa lacagaha ugu badan. Waxaa loo keenay Manchester. Hadda Manchester ayaa laga wadaya oo Real Madrid, maxaa yeelay lacagaha ayay bixinaysaa. Shaqadiisu waa intaa. Ma fiiriyo xidiga horumarkiisa, xidigu saameynta wax badan ayaanu ka eegi doonaa, waa idiin sheegnay. Xidiga ma fiiriyo horumarka uu sameynayo xidiga, wax badan oo isagu heli lahaa oo kooxda uu isagu u joogo. Haddii Juventus maanta uu la sii joogi lahaa Pogba, laga yaaba in Champions League labada jeer ee tagtay mid kamid ay ku guuleystaan, waayo quwad saameyn leh markaad fiirisid. Waa sax, Man United taariikh ayay leedahay, laakiin markaad fiirisid isaguna wax badan ayay u dhaawacday markaad fiirisid, waayo xaaladda adag kuma jirin Manchester. Sidoo kale markaan rabna xidigan, inagoo aan doonayn inaan mawduuca ka fogaano, xidiga mustaqbalkiisa, heshiiska markay iskhilaafeen Pogba, waa cafwan, Simeone, Xavi Simons waxau isagu dalbaday Mino Raiola in lacaga la bixiyo, islamarkaana Barcelona waxay u aragtay maamulkeedu in xidigan lacagahaas uusan u qalmin. Markaad fiirisid saaxiibadii lacagaha lagula heshiiyey ayaa lagula heshiinaya ayay ku adkaystay Barca. Mino Raiola warkaas waa uu kasoo horjeestay.
Paris Saint Germain ayaa timi si rasmi ah. Paris Saint Germain xidiga ula wareegtay, safkeeda ayuu ugu biiray. Haddaba waxaa isweydii mudan: ma xidigaa qaldan? Ma Mino Raiola qaldan? Ma Barcelona qaldan? Maxay tahay Barcelona fashilka haysta ee sidan oo idil iyadu ay ula gariirayso maamulkoodu? Markaad fiirisid PSG, horta inta aan galin Barcelona, PSG maxay u iibsatay? Markaad eegtid PSG, arrinta ugu muhiimsan ee u iibsatay waxay tahay arrintii Verratti, wadadii Verratti. Waxaan ognahay Barcelona in iyadu cadaadis ay saartay Barcelona, PSG Verratti ay ka dooneysay. Cadaadisku wuxuu gaaray heer xidiga uu gariiro, islamarkaana uu gadoodo, islamarkaana maamulka ay halis ugu gashay inuu noqdo Paris Saint Germain xidiga ay waayaan, maadaama xidigu gadoodayo. Barcelona waa PSG waa ay fakartay, Barcelona loo tagay, waxaa la bixiyey lacagihii Neymar madaxiisa dul saarna oo xiriir arrinta La Liga la geeyay, waa la qaatay lacagtii. Kadibna Neymar iyaga waa ay soo qaateen. Nafsa wadadii ayay tahay. Mar kale waxaad moodaa inaa cashar laga baran oo madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona aysan baran. Maanta oo 2 sano laga joogo, oo ay tahay maanta la joogo maalintii Pique uu kusoo qorayay bartiisa Twitterka Squeda oo ah waa uu sii joogi doonaa, isla maantadii ayaa dhacday mar kale 2 sano kadib dharbaaxo kale inay ku dhacdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababtu waxay ahayd maamulku waxay doonayeen Neymar, haatan oo isku dayeen wadahadal ay kula jiraan baa leeyahay, waa soo dhawaa taageerayaashu waa, laakiin waxaa timid isla istaraatiijiyadii, isla asluubtii, isla dhaqankii PSG in iyadu Mino Raiola ay lacaga ku harqiso, ugu dambeyn ay qaataan xidiga Xavi Simons, mid kamid a mawhibada ugu fiican ee La Masia kasoo baxday, midka laacibka ugu yar caalamka ee ah kan ugu shacbiyada badan markaad fiirisid malaayiinta dunida ku xiran. Barcelona miyay saameyneysaa mise ma saameynayso? Laba arrin ayaan u kala qaadaya. Marka la yidhahdo way saameynaysaa, uma saameynayso kubad ahaan, sababtoo ah kooxda koowaad xidigan kama tirsanayn, ama PSG ku biiristiisa kooxda koowaad kama mid noqonayo, sababtoo ah xidig daayar wuxuu u baahan yahay sanado. Laakiin markaad fiirisid 5 sano kadib, Barcelona waa ay saameynaysaa. Qiimuhu wuxuu noqonayaa mid laba laabma, wuxuu noqonayaa xidig tayadiisa horumarsan haddii isagu sidaas isagu hadda la rajeynayo uu kusoo muuqdo. Maxaa yeelay waa 16 sano, mawhibad leh, cajiiba, kubadda yaqaana wax badan, siduu ula dhaqmo, yacni waa xidig mustaqbal kule dunida kubadda cagta. Sidaa daraadeed Barcelona 5 sano ilaa 6 sano kadib waa laga yaabaa saameyn ay ku yeelato kubad ahaan. Laakiin hadda xitaa waxaa dhici karta xidigo badan oo 16 sano jira oo iyagu waxaa jiray dunida la yiri ay soo baxayaan, horumar ayay sameynayaan, haddana meel wanaagsan aan gaarin. Marka way dhici kartaa xidigu inuu horumar sameeyo, inuusan horumar sameynina way dhici kartaa. Marka labaduba waa wax furan oo dhinacaasi ah. Laakiin arrinta dharbaaxada kooxda ku dhacda ee Barcelona ayaan eegaya. Marka Barcelona waxa ku dhacay waxay tahay dharbaaxo warbaahineed, dharbaaxo dhanka suuqa ah, safca oo dhanka jamaahiirta ah. Carada maanta kooxda kubadda cagta Barcelona, ha ahaato Soomaali ama kuwa kale dunida kubadda cagta, ma aha inta taqaana ayaan ka hadlaya xidigan. Maxaa yeelay waa xidig ay ku tashanayeen, waa xidig mawhibad leh, waa xidig ay islahaayeen wax badan laylehe La Masia markan diamond ayaa kasoo baxay. Laakiin waa laga faramaroojiyey oo fariinta PSG waxay tahay oo jamaahiirta ayaa fariin adag ay u dirtay PSG. Sababtu waxay tahay: ha farxina, maxaa yeelay anigu waan awoodaa mar kale inaan dhibaateeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib heshiiskii Neymar. Dabcan heshiiskan wuxuu yahay heshiis warbaahineed, heshiis Barcelona jawigeeda lagu khalkhalgelinayo. Dabcan carada Barcelona waa ay kacsan tahay maanta jamaahiirteedu. Marka waxay u baahan maamulka waxaa looga baahanya marka carada sidii loo damin lahaa. PSG waxay garatay ama taqaanaa qaabka maamulkan. Marka la fiiriyo maamuladii hore, Joan Laporta iyo maamulka marka laysku fiiriyo, ma aha kuwa xitaa isku dhow. Joan Laporta maamulkiisii wuxuu ahaa maamul ugu yaraan dhaama maamulkan, koobabka ugu badan ay qaadeen, horumar ayay sameeyeen, Champions League 3 sano iyo saddex inay haystaan ayaan filaya. Yacni marka la fiiriyo maamulkan isku, laakiin maamulkan wuxuu noqday maamul kaliya khilaaf ku fiican nafsadiisu. Kama hadlayo, cafwan, kama hadlayo kubad ahaanta, ciyaaro dhan kama hadlin. Ani waxaan ka hadlay maamulka. Marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ay suuqa ku aadan, isqabqabsigooda maamulka haysta. Warfiiri La Masia maamulkan intuu qabsaday xidig caalami oo kasoo baxaya ii sheegay. Elinia waad aragteen, xidigana waa iska keed. Yani ma jiro. Waa Pep Segura inta loo dhiibay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan akademiyadda La Masia, waxay noqotay meel dhimatay, meel xidigihii kasoo bixi jiray aysan kasoo bixin. Saa daraadeed maamulku wuxuu yahay maamul aan gaarin maamulkii hore. Macnaha maamulka hadda Barcelona wuxuu yahay maamul aan u qalmin Barcelona ama koox weyn.
Mid kamid a labada kooxood ee dunida ugu fiican, maadaama kooxaha kale ay yihiin classicada dunida, Real iyo Barcelona ay yihiin kooxaha koowaad, labada kooxood ee dunida ugu fiican maadaama Barcelona ay kamid tahay, iyada iyo Real ay yihiin, haddana maamul sidaasi ah uma qalmo inuu leyliyo sida Barcelona. Sida daraadeed, maxaa yeelay waxaanu arki karnaa qaladaadka ka dhacay maamulka iyo weliba siday wax uga baran laayihiin. Warta bil waxaan dhamaynaya waxaa iscasilay, waad aragteen, ninkii ku-xigeenkiisa ahaa Jordi Mestre oo isagoo isugu dhaceen. Hadda waxaa laleeyahay ninka dilay demiyada La Masia waa Pep Segura, isaguna khilaaf ayaa kala dhexeeya Bartomeu. Isaga go-aanka isaga ayaa qaadanaya, wuxuu leeyahay arrinta Neymar miiska lalama fariisanayo. Dabcan Barcelona xilaareedka dambe waa loo yaabaa, maxaa yeelay Messi keligii waa haliyey, waa sax, kubadiisa cidna ma shaki gelin karto, laakiin xidigu waa 32 sano, 33 sano qof kusii socdaa. Siduu Messi 28 sano, 25 sano markuu jiro uma ciyaari karo. Messi keligii ma noqon karo koox. Messi keligii koox hadduu noqonayo, Argentine buu mondiyaale iyo koobab u qaadi lahaa, laakiin wuxuu u baahan yahay Messi in la garab galo. Messi Argentine waxa ku dhacayaba Barcelona u sababa, sababtoo ah jawigiisii oo idil wuxuu noqdayba jawi aada u murugo badnaa oo Barcelona helay. Marka xidigaha aan usoo noqono, marka xidiga yaa u fiican markaan ka hadlayno isboorti ahaan ama ciyaar ahaan akademiyadda La Masia, sababtoo ah horumar ayuu u sameyn lahaa. Laakiin Mino Raiola waa taqaanaan oo iyadu markaad fiirisid, dabcan labada kooxood adduunyada ugu fiican ciyaar ahaan marka laga hadlayo waa Real iyo Barcelona. Sidaa daraadeed adigoo haysata akademiyadooda ama Barcelona ama Castilla oo La Masia ama Castilla, labada akademiyad yani waa mid kamid a kuwa labada akademiyadood ugu fiican. Marka waa fursad laacibka dhanka Paris Saint Germain inuu soo muuqdana waa suuragal, inuu soo muuqan waayona dunida kubadda cagta waqtiga un dirnaa sanad, 5 sano ilaa 4 sano mustaqbalkiisa marka ayaa la kala ogaan doonaa. Laakiin Barcelona dhib baa ku dhacay, jab baa gaaray, PSG na cashir rasmiya ayay u qortay oo Barcelona mar kale cashir ayaa loo qoraya. Barcelona iyada ayaa laga sugaya jawaabta, laakiin maamulkeedu wuxuu yahay mid fashilan, maamul aan la dhihi karin xitaa wuxuu u qalmaa koox weyn sida xajmiga Barcelona. Sida daraadeed xubinteena waa naga intaa daawada, intaan u kulmi doono xubinta mid lamid a. Salaam.